Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartaana daawanaysa iyo ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamij idinka raagay oo aanu dhinaca fanaaniinta ku waraysanno. Maanta waxaanu joognaa Hotel Sheraton ee magaalada Jabuuti. Martidayada maantu waa gabadh dhallinyaro ah oo fankeedu runtii marka la eego dhinaca fanka aad moodo in wakhtiga ama da'deeda ama intay fanka ku jirtay iyo dhinaca fanka horumarka ay ka samaysay ay aad u kala fog yihiin. Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Deeqa Ciise Duhur Dharaar baaban odhan lahaa. Waa hagaag. Deeqa, marka ugu horreysa kusoo dhawow barnaamijkan fanka oo aanu ku wareysanno fanaaniin fara badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida.
Waad mahadsan tahay, Cali Seenyo, waana soo dhowahay.
Bal Deeqa, waxaad ka warantaa, waxaa jira dad fara badan oo maanta ku daawanaya oo qaar fankaaga hore ula socday iyo qaar aan intuba labaduba leh. Bulshada reer Jabuutina oo aad xidigta u tahayna ay dad badan oo asxaabtaadii ku daawanayaan. Bal waxaad marka ugu horeysa nooga warantaa intii aanad fanka bilaabin. Kolley qofka dhallinyarada ahi marka uu leeyahay ahmiyad fan ama hibada fannimo ay ku soo jirto, waxaa jirta fanaaniin uu xiiseeyo iyo qaar uu ka helo iyo qaar uu ku daydo oo is yidhaahdo talow heblaayo ama hebel maad noqotid. Bal waxaad nooga warantaa adigu intaanad fanaanada noqon, fanaaniintaad ka heli jirtay kuwee bay ahaayeen?
Saxa, waad mahadsan tahay, Cali Seenyo, aadna waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee sharafta laydii soo casuumtay. Horta waxaan jeclahay intaanan jawaabta aanan bixin inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa meel walbo ay dunida ka joogaan, oo ah dad aada iigu weyn, waayo anigu khaas ahaan markii aan soo baxay tartan baan ku soo baxay. Tartankana dadka shicibkayga la-aantood ma soo bixin, iyaga ayaan horta salaan weyn aan u dirayaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, anigu intii aanan bilaabin ka hor ilaa imikaba fanaanadaan aada u xiiseeyay way jirtaa oon aada u jeclahay, fanaanada weyn weyaan, allaa weyn, oo fanaanad Soomaaliyeeda, Zaare Axmed Jaamac, oon aada u jecelahay oon halkan aada uga salaamayana.
Maxaad u malaynaysaa markaa Sahra Axmed Jaamac waxyaabaha aad ku jeclaatay? Ma jirideeda, ma codkeeda, ma qaabka iyo hab masraxeedkeeda? Maxaad ku jeceshahay?
Dhan walba, dhan walba aniga aad ayay ii qancisay, aad bay ii qancisay sida ay ugu soo joogsanayso, sida ay uga jawaabayso hadba roolka amba roolka ay matalayso, macnaha sida ay uga jawaabayso. Waayo silsilado ayay ku jirtaa, riwaayado silsilada ah oo bilowga farxad lagu soo ay ku bilaabmayaan, dhexda ay ku jiraan waxoogaa qiiro ah, sida ay hadba xaaladdu ay joogto siday isku bedilayso ya iyoon aad aad uga helaa oon u jeclahay.
Aad baan u salaamayaa Nasar Axmed Jaamac oo imanka aan jeclahay inay Hargeysa joogto. Waa hagaag. Bal haddaba waxaad ka warantaa adiga fankaagu siduu ku bilaabmay Deeq ahaan?
Aniga fankayga waxa uu ka bilaabmay barnaamij Gentalon la odhanayay oy dadka Soomaaliyeed aad u wada yaqaanaan oo kasoo qabatay idaacadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo RTD-da loo yaqaano ayaa qabatay barnaamijka. Waxaanay u qabatay tartan ayuu ahaa dhex maray dhalin ka badan 600 oo dhalina. Dhalintaas ayaanu hadba soo marnay marxalado kala duwan, oon halkaas ayaanu annagoo sideed ah aanu ka soo baxnay ugu dambeyntii.
Bal waxaad ka warantaa markaa markii barnaamijkaas oo kale sideed ku ogaatay inuu barnaamijkaas jiro? Ma idaacadda laga baafiyey, ma wararka laga sheegay? Sidee ku ogaatay marka ugu horreysa inuu tartankaasiba jiro?
Tartankaas anigu waxaan ka ogaaday TV-ga ayaan ka arkay oo xayeysiis laga sii daayey. TV-ga iyo raadiyahaba way ka sii daayeen bahayd, laakiin anigu intii TV-ga ka maqashay ayaan ku jiray. Markii aan maqlayna, aniga oo dee igu jirto shucuurtiyo hamiga fanka uu igu jiro, ayaan tegay meeshii, waan isa soo qoray. Kadibna sidii baan ku galay barnaamij tartankii aan ku galay.
Bal waxaad ka warantaa marka ugu horreysa, habluhu had iyo jaraale markay fanka bilaabayaan waxay cadaadis kala kulmaan faamiliyada ay ka tirsan yihiin. Marka adiga faamiliga reer Duhur ma jireen wax dhibaato ah oo aad kala kulantay arrintaas?
Horta fanku waxaa la yidhaahdaa waa fanku microphone la qaato un maaha. Waxa weeyaan waa socod wanaagga, waa dhaqan wanaagga, waa hadal wanaagga. Marka intaasoo dhan ba familigeygu way leeyihiin oo dad iska marka horeba fanaaniina weeyaan, microphone un baanay qaadan bahayd. Marka inaan microphone qaatay waxba may arag, si fiicanna way igu hambaliyeen, waana igu garab galeen. Inaan de halkaa iyo meel ka sarreysa aan gaadhana way jecel yihiin, halkanna maba soo gaadhin haddaan iyagu raalli ka ahayn oona igu dhiirigelin.
Bal waxaad ka warantaa waaye markii aad maskaxdaada ku soo dhacday inaad tartankaasi ka qayb gasho ee aad soo diyaar garoobaysay, Maxaad ku diyaar garoobeysay?
Tartanka horta waxaa hadba hees baa lanoo dhiibayey.
Markaa heesta ertadeegaa soo diyaarinayo idiin dhiibayey?
Iyaga ayaa soo xulayay heesta, heestaasaa lanoo dhiibayey. Marka aniga hawshaydu waxay ahayd inaan heestaa qaato oon soo midhaheyga aan soo xaqiijiyo sida ay midhaheyga ay yihiin, aan soo xafido, isku dabarido macnaheegii, faraha actionkii laga bixinayey iyo hadbad dharka munaasibka ku ah anu inaanu soo qaato. Intaasaa ayay hawshaydu ahayd, oonan mar walba isku taxaluujin jiray, waayo waxaan lahaa dad taageero oo ay xiiseeya. Hadbada habeenba habeen ka dambeysa sidaan iyaga u raali gelin lahaa ayuunbay aniga ahayd objectivekeygu.
Okay, markaa heestii ugu horreysay ee lagu dhiibay ee lagu yidhi bal heestaa soo xafid maxay ahayd?
Hees ay ku qaado fanaanada weyn ee Faduun Ducaali ay ahayd, amba waa la muuqdaa amba madasha lama tago. Runtii dhinaca way istegtay baan odhan karaa, waayo habeenkaasi maasha Allah ilaahayna waa waanu ila qabtay oo waan ku guulaystay habeenkaas. Amba waa la muuqdaa amba madasha lama tagona way ahayd title competitorka heesto.
Markaa Fartuun Ducaale oo kale, markaa heesteedaasi tartanka lagu gelayay, ma jireen wax xidhiidh oo adiga Fartuun Ducaaledii dhex mara?
Faduun Ducaale wax xidhiidha oona dhex maray ma jirin. Waa fanaanadiga weyn, maanu lahayn relation wax la dhahaa amba xidhiidhna ma jirin. Laakiin aniga ayaa maxaa la dhahdaa isku taxaluujiyey, dad iga waaweynna la kaashaday si aan midhaha aan maxaa la dhahdaa usoo dib aan ugu qorto, waayo heesta sidee baa lanagu siinayey. Markaa aad dhegaysanaysay heestu tahay waxaad bilow kugu ah ood hore u maqal, waxaad dhici karta inaad kelmadaha aad si kale adigu dhegtaada u maqlayso, laakiin sida ay tahay ay ka duwan tahay. Mar walba waxaan isku dayay inaan hagaajisto oon wixii saxa tiyo saxa aan la hortago shicibkayga.
Okay, marka markii heestaasi lagu dhiibay iyadoo CD, dabcan markaa maca music baa ku duuban. Markaa imtixaanka ma waxaa ku gelayseen musicgii oo duuban mise waxaa ku gelayseen marka hore iyadoo bilaa musiga?
Horta tiyo bilaa miisiga ayaanu maxaa la dhahdaa akhrinaynay, oo Maxamed Aadan Dugsiye aan halkan jeclahay inaan ka salaamo, oo araggii aad noo soo gacan qabtay ayaa naga eegayay heesaha. Markaa kadib Sacad Muuse oo ahaa isaguna musiciankii noo tumayey ayaa isaguna noo tumi jiray oo noo sii samayn jiray, yani intaanu galin tartanka aanu galin ayuu xoogaa nasiyar tababari jiray sidaan miisiga halkan aanu ka galayno iyo sidaanu haa teembada iyo sidaanu la soconayno. Isaga ayaa na traingarayn jiray. Waanan aadna waan u salaamayaa Sacad Muuse.
Waa hagaag. Markaa waxaad gashay barnaamijka. Sidaynu ognahay dhiirigelintaada dadkii ka qayb qaatay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti oo isaga laftiisu adigoo ka cadhooday kugu soo celiyey fanka. Bal ka warran iyadana dareenka iyo wakhtigaa.
Horta aad baan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudan Ismaaciil Cumar Geele iyo ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd oo ah dad aad iyo aad lafdhabar u ah mar walba fanka. Haddaanu fanku iyaga haysan Jabuuti wallahi aad buu u liici lahaa, waayo waxaad arkaysaa haddii aan example amba tusaale kuusoo qaato sida uu barnaamijka uga soo qayb galay, uu annaga oo kala dhiman uu noo soo buuxiyey, waayo toddoba ayay ku joogeen oo anaa ka maqnaa dhalinta, anigana uu igu soo daray. Aniga shakhsi ahaan aad baan u salaamayaa isaga, waxaanan mar walba dhiirigelintiisu de waata ilaa halkaa ay keentay oo aanan mar walba dee ijoojin oo halkaa iyo meel ka sarreysa insha Allah inaan gaadho ayaan jeclahay.
Okay, waan ognahay markaasi madaxweynaha soo hadlay, arrintii baa dib u bilowday, heesaad qaaday, waad ku guulaysatay. Intaa waxaad qaadaysay heese dad kale leeyahay. Bal markaa heestii kuugu horreysay ee aad odhan karto markaasi, waayo qofku hadiyo jaraale markuu hees qof kala qaadayo wuxuu daba socdaa cod hore oo jiray. Bal markaa heestii ugu horreysay ee adigu aad Deeqa ahaan codkaagii ku qaaday tee bay ahayd?
Isma Dhaafnaa la ydhaa heestaa magaceeda. Maxamed Muumin Ababe ayaa iskale ereyada. Waxaanan joognay markii idaacadda ayaan shaqaalaheyga aan ka mid ahaa. Waqtigaa ayaan qaaday ahayd heestaas. Heestaasi waa heestii u horreysay Deeqa Ciise ay qaado.
Laxankan ayaa lahaa?
Laxanka waxaa lahaa macalinka weyne Cumar Aadan Dugsiye, oon aad u salaamay ayaa isagoo kale isagiyo xaaskiisaba aad u salaamay.
Waa hagaag daawadayaal, bal haddaba nala daawo heestii Isma Dhaafno iyo codkii Deeqa Ciise. Daawasho wanaagsan.
Sida dhibic daruureed ama dhima saafiya, dhayaha dhayaha u roono. Sida dhibic daruureed ama dhima saafiya, dhayaha dhayaha u roono. Waxaan kugu dhuuntaa dadkaadiga dhowdahay, waxaan ku dhagaystaa dhabbaadii la hadashaay. Waxaan kugu dhuuntaa dadkaadiga dhowdahay, waxaan ku dhagaystaa dhabbaadii la hadashaay. Waxaan kugu dhaataa adaabiyo igu dheer, wadnayaal isdhexgalo, xididada isdhaafsado, dhiigga iswaraabiyo, dheef wadaagayaane, isma dhaafna waligeen. Waxaan kugu dhaataa adaabiyo igu dheer, wadnayaal isdhexgalo, xididada isdhaafsado, dhiigga iswaraabiyo, dheef wadaagayaane, isma dhaafna waligeen. Dhigo dhammayso dhool soo hilaco, dhayaha dhayaha u roono. Dhigo dhammayso dhool soo hilaco, dhayaha dhayaha u roono. Waxaad igu dheer tahay qalbigaad ku dhigan tahay, waxaan kugu dhegayaa waad i dhiirigelisaay. Waxaad igu dheer tahay qalbigaad.
Ku dhigan tahay waxaan kugu dhegayaa, waad i dhiirigelisaa. Adaba imaandhayali sideen ku dhaliila, wadnayaal isdhexgalo, xididada isdhaafsado, dhiigga iswaraabiyo, dheef wadaagayaane, isma dhaafno weligeede. Adaba imaandhayali sideen ku dhaliila, wadnayaal isdhexgalo, xididada isdhaafsado, dhiigga iswaraabiyo, dheef wadaagayaane, isma dhaafna weligeed, isma dhaafna weligeed, isma dhaafna weligeed.
Deeqa, markan imika sidaan u daawanaynay heestaasi, waxaa jirtay qiiro kugu jirtay. Ma fankaad ku cusbayd? Ma heesta lafteeda wax gaara kuu sheegaysay? Bal dadweynaha u sheeg.
Horta heestu waa hees jacayla ayay hayada kolley sida ay u fahmeen dadkuba. Heestana ma ahayn heesaan anigu codsaday oo aniga lai qoray ma ahayn. Waayo marka adigoo aad codsato heesta ayay de si gaara kuu taabataa. Ee waxay ahayd hees lai dhiibay oo maxaa la dhahdaa uu ii dhiibay maxaa la Maxamed Aadan Dugsi ii dhiibay bay ahayd. Sideediina inaan u matalo un baan isku dayayay, waxaanan dee rajeynaya inaan sideedii halkeedii aan dhigay ayaan u maleeyaa.
Waxaad hore u sheegtay in Saare Axmed oo kale waxyaabaha aad ku raacday ay ka mid tahay in marba dareenka ay matalayso uu ku jiro iyada lafteeda. Markaa dareenkaa jacaylkaad matalaysa ma kugu jiray adiga?
Ha, hadba horta haddaad wixii aad amba heestii aad qaadayso haddii aad matali weydo, ma gaadhayso ciddii loogu talagalay oo ah bulshada Soomaaliyeed amba bulshada daawanaysa. Haddii aad halkeedii dhigi weydo, iyaduna waxaa dhici kartaa inay halkii loo baahnaa ay ka gaabato, amba ujeedadii uu ka lahaa abwaanku inay halkeedii ka gaabato ayaa dhici karta. Marka mar walba waxaan isku taxaluujiyaa anigu inaan halkeeda dhigo.
Hagaag, heestadii labaad ee aynu odhan karno markaasi iyaduna waxay sii kordhisay xidhiidhkii adig iyo bulshada, ama waxay noqotay tii labaad ee bulshada kaa gaadhaa, maxay ahayd?
Irbad baa daweyn lahayd bay dadku u yaqaanaan heestaas. Irbad baa daweyn lahayd bay u yaqaanaan. Waa hees waxay sameeyey Cabdiraxmaan Abees baa sameeyey ereyada, laxankana waxaa saaray Mustafa Kiiko baa saaray. Labadoodana aad ayaan u salaamayaa. Waana hees aad u macaan iyaduna, aadna dadku u jecel yihiin oo mar walba ay weydiiyaan heestaa noogu qaad meesha ay iga arkaanba, amba markeen aan bandhigyo samaynayno inay heestaana noogu dar idhaahdaan. Xataa tii oo qorshaha ku jirin programka ayaa nagu daraa heestaas.
Marka imika aad tidhaahdo irbad baa daweyn lahayd, dad fara badan waxay isleeyihiin ma jacayl baa laysku mudayaa, ma jacayl baa layska qaadayaa? Marka irbad baa daweyn lahayd maxay uga jeed, maxay erayadu maxay ahaayeen?
Ereyadu waxay ahaayeen oofii xanuun iyo ofi iyo xanuun iyo haddii uu arami yahay inay yaho jacaylka irbad baa daweyn lahayd.
Marka wuxuu leeyahay haddii uu sida xanuunka oo kale noqon lahaa, waxaa loo heli lahaa irbad antibiotic oo ama
sax irbad waka waka sax Oo daweysaa loo heli lahaa haddii uu waxayna xanuun dee xanuunadan kale lamida uu yahay.
jacaylka daweysa. Marka laakiin wuxuu leeyahay irbad ma jirto.
Maba jirto.
Qof baa loo baahan yahay. Waa hagaag, bal haddaba imakana irbad baa daweyn lahayd iyo codkii Deeqa, daawasho wanaagsan.
Jacaylka hirbad baa daweynlay. Hoofiyo xanuuniyo haddii uu aram yahay, inayahow jacaylka hirbad baa daweynlay, inayahow jacaylka hirbad baa daweynlay. Odhahiyo nasteexiyo haddii loo ergoon karo, odayayntu gelilayd waaba loo arrimi lahaa, waaba loo arrimi lahaa. Odhahiyo nasteexiyo haddii loo ergoon karo, odayayntu gelilayd waaba loo arrimi lahaa, waaba loo arrimi lahaa. Waxaan way hadalahayaa inayahow sidaan ahay malaha kuwasteeye adigiyo dadnimada. Waxaan way hadalahayaa inayahow sidaan ahay malaha kuwasteeye adigiyo dadnimada. Wuxuu waafagaystiyo dhibtuu yeelay aadmiga, sidaad uga xog laadahay ma aqoon la'aanba, sidaad uga xog laadahay ma aqoon la'aanba. Wuxuu waafagaystiyo dhibtuu yeelay aadmiga, sidaad uga xog laadahay ma aqoon la'aanba, sidaad uga xog laadahay ma aqoon la'aanba. Kugu yidhi taalkaya ma waxaan karaaye, abwaana culus baan araarkaaga doonaa, araarkaaga doonaa. Kugu yidhi taalkaya ma waxaan karaaye, ma abwaana culus baan araarkaaga doonaa, araarkaaga doonaa. Waxaan way weyda lahayaa inayahow sidaan ahay malaha kuwasteeye adigiyo dadnimada. Waxaan way hadalahayaa inayahow sidaan ahay malaha kuwasteeye adigiyo dadnimada. Waxaan way hadalahayaa inayahow sidaan ahay malaha kuwasteeye adigiyo dadnimada. Inayahow sidaan ahay malaha kuwasteeye adigiyo dadnimada.
Waa hagaag. Deeqa, waxaad ka warantaa imanka laba heesood baad qaaday. Labada heesoodba waxay ahaayeen laba heesood oo adiga keliga aad qaadaysay. Waxaan odhan karaa markaa weli codkaagu waa iskaabulaa la yidhahdaa reer Xamarka, oo qofka keligii degan. Heesaha darandooriga ah ma jiraan iyaga cid aa wada qaadeen oo masraxa ku kulanteen oo heesoo jacaylahoo darandooriya adigiyo fanaaniin kale idin kulmisa?
Way jiraan, way jiraan oo dhalintan aanu isku kooxda nahay Haldoor, Wada qaadna way jiraan, inkastoo ay ahaayeen heeso dee dad kale lahaayeen waqtigii aanu ku qaadi jirnay, aanu tababarka ku jirnay, aanu ku qaadi jirnay. Cabdilaahi Cusmaan waan wada qaadnay, Yaxya Cabdulqaadir waan wada qaadnay. Way jirtaa heesaanu ka wada qaadnay masraxa.
Marka laakiin may ahayn heesaa idinku leedihiin?
Ma ahayn, ha, ma ahayn. Way jirtaa, laakiin hees kaloo waxaa jirta aan wada qaadno Nimcaan Hilaac, oo heestaas waa aniga isagaa wadale. Aadna waan u salaamayaa Nimcaan iyo xaaskiisaba, aad baan u salaamayaa. Way jirtaa heestaas.
Heesta magaceed?
Heestaas qof iyo si wuu yaqaanaa. Magaceeda waxaa la idhaahdaa Ifur Ifuroo Wadada Qaad baa la idhahdaa magaceeda.
Markaa waa gabadh furin doonaysaa?
Ha, waa gabadh qanacday ayaan odhan karaa, oo maxaa la idhahaa, in badan ku daashay wiilka daba soconaysay ambase u jilicsanayd, u nuglayd. Qofku markuu heer qanac uu gaadhana inuu dee haddii toole amba aad haddii aad sabasabaysaad sheegaya, haddaad si aad doontaba yeesha, haddii qofku heer qanac hadduu gaadho inaanu dib kuugu soo noqonayn. Waa sidaa.
Markaa maadaama adigu gabadh yaroo dhallinyaraa tahay, markaad ifuroo waddada qaad qaadaysay, sidee kula ahayd?
Waran horta su-aashaas dad badanniba way weydiiyeen oo kale. Horta dad badan ayaa yidhi ifurtaas inaad tiraahdo ma ahayn, laakiin haddana mid ayaa meesha taalo. Qofka fanaankii waxa weeyaan bulshada muraayad ayuu yahay bulshada. Haa, isaga ma aha, dad badan ayuu matalayaa. Qof isagu si dhayalo ku odhanaya ifur, marka uu maqlo uu arko inay wax fool xun tahay. Aniga afkaygii uu malay, hey, gabadhu saami ka diiso malaha way qaldanteeya. Isaga ayaan dareensinay anigu, isaga ayay objectivekayga tahay amba hadafkaygu yahay inuu dareemo inay ifurtan iyo ay gabdhuhu ku ordaan iyo wiilashu ay ku ordaan in ay xun tahay. Markay aniga iga maqlaan sida ay u dareemayaan inay xun tahay, inay marku iyaguna yaa inay waa kaa macnaa.
Inay jiraan dad fara badan oo markaasi furtaasi ku dhici la'aa inaad dhiirigelisay lafteeda?
Wallaahi waa iska dhici kartaa, kolley iska dhici kartaa, laakiin waxaan u maleeyaa un inaa halkii aan doonaya ay gaadho baan rajeynaya.
Waa hagaag. Bal waayahay, haddaynu haddana ka gudubno heestaasi, inkastoo aanad sheegin ciddii erayadaa lahayd.
Haa, waxaa Siciid Barmad baa iskale. Furunle iskale laxanka.
Waa hagaag. Bal waxaad ka warantaa markaa heesahaagii, ama aan idhaahdo khaanadaadii heesaha, maxaa ku soo kordhay?
Maasha Allah, horta weli waan ku guda jiraa ururinta weli, oo marnaba uma fadhiisto. Hadba waxyaabo jadiida inaan soo saaro, hadba waan hawsheeda waan ku jiraa si aan shicibkayga u qancin lahaa. Marka hadda waxaan soo wadaa album baan soo wadaa. Albumka haddii Ilaahay idhaahdo waxaan rajeynaya inaan dhowaan soo saaro, oo muuqaal iyo dhageysiba leh inaan insha Allah soo saaro oon ku raaligeliyo shicibka haddii Ilaahay idhaahdo.
Markaynu dib ugu noqono haddana, weli waxaynu ku jiraa barnaamijkii heesaha kale ee aad qaaday, maxaad jeceshahay in dadweynuhu ay kula daawadaan?
Hees waxaa jirta abwaan Cismaan Mayjar la idhaahdo uu sameeyey, oon aad u salaamayo, oon asxaab nahay, wiil aan aad aan asxaab unahay ah. Laxankeedana waxaa sameeyey Muuse Lagaar, oon isagana aad isu salaamayo. Heesta waxaa la idhaha Hibo Eebe baa la idhaha. Dhinaca waxay ka hadlaysaa sharafta ay gabadh Soomaaliyeed ay leedahay ayay ka hadlaysaa. Waana hees dhaqana, inay ila daawadaan dadku, taasaan jeclaan lahaa.
Heestaasi Hibe Eebe iyo Deeqa, daawasho wanaagsan.
Gaabin maayo, hubsimada seegi maayo, way hankayga ka gaabin maayo, hubsimada seegi maayo, hibada eebbahay isiiyey habeen iska qaadi maayo. Hankayga ka gaabin maayo, hubsimada seegi maayo, way hankayga ka gaabin maayo, hubsimada seegi maayo, hibada eebbahay isiiyey habeen iska qaadi maayo. Waxaanahay gabadh hadaysan intuu mawluhu hanuushay hilinka khayr kale ku joogto, meel hagaagsan ku hamiyeyso, had iyo jeer waalidkayga hadalkii sadiidi maayo, hogyo ciilu keeni maayo. Waxaanahay gabadh hadaysan intuu mawluhu hanuushay hilinka khayr kale ku joogto, meel hagaagsan ku hamiyeyso, had iyo jeer waalidkayga hadalkii sadiidi maayo, hogyo ciilu keeni maayo. Habarna ka horsan maayo, hadaan iska turi maayo, siska harmoodi maayo, haweenimo dhafi maayo, xishoodkana hallayni maayo. Habarna ka horsan maayo, hadaan iska turi maayo, siska harmoodi maayo, haweenimo dhafi maayo, xishoodkana hallayni maayo. Hankayga ka gaabin maayo, hubsimada seegi maayo, way hankayga ka gaabin maayo, hubsimada seegi maayo, hibada eebbahay isiiyey habeen iska qaadi maayo. Hankayga ka gaabin maayo, hubsimada seegi maayo, way hankayga ka gaabin maayo, hubsimada seegi maayo, hibada eebbahay isiiyey habeen iska qaadi maayo.
Daawadayaal, bal imanka waxaan jeclahay Deeqi inay iyada oo fadhida inoo qaado heesta la yidhaahdo Kaftoon. Daawasho wanaagsan, Deeqa.
Intaan ugu yeedho kari, qalbiga ma kiray karaayo, waxaale qofkii kasbada kaskaygu mogola jujuubka. Intaan ugu yeedho kari, qalbiga ma kiray karaayo, waxaale qofkii kasbada kaskaygu mogola jujuubka.
Waxaa fadhiista marqura ruuxan ka kicin kaliyo kaliyo labani i jecel. Kursiga wadnahayga yaala kalsooni waxaa fadhiista marqura ruuxan ka kicin kaliyo kaliyo labani i jecel. Kuma jira adig ku raba korkooda kugu qaadilaaye, larkaga cid kale la kaasho kaaftoon la kaaftoon kaaftoon adigoni dhibin dhibin kaaftoon adigoni dhibin. Kuma jira adig ku raba korkooda kugu qaadilaaye, larkaga cid kale la kaasho kaaftoon la kaaftoon kaaftoon adigoni dhibin dhibin kaaftoon adigoni dhibin. Kulkiyo lahashada xanuunka koraha muxubada ku saaran kalkaluma hayo culays dabiib uma hayo kurbada. Kulkiyo lahashada xanuunka koraha muxubada ku saaran kalkaluma hayo culays dabiib uma hayo kurbada. Kadeedanba waan arko dhaxanso kufee ogsoono malkac la kulan waayaha sargacan caashaqa kaashada ka saar. Kadeedanba waan arko dhaxanso kufee ogsoono malkac la kulan waayaha sargacan caashaqa kaashada ka saar. Kuma jira adig ku raba korkooda kugu qaadilaaye, larkaga cid kale la kaasho kaaftoon la kaaftoon kaaftoon adigoni dhibin dhibin kaaftoon adigoni dhibin. Kuma jira adig ku raba korkooda kugu qaadilaaye, larkaga cid kale la kaasho kaaftoon la kaaftoon kaaftoon adigoni dhibin dhibin kaaftoon adigoni dhibin.
Waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeennan maanta. Bal fariintaada ugu dambaysa ee aad bulshada iyo dadkaba gaadhsiinaysaa waa maxay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta intaan fariinta aan u gudbin, waxaan jeclahay inaan salaamo korneelkayga Maxamed Jaamac Ducaale, aan ka mid ahay ciidankiisa iyo asxaabtayda oo dhan, Haldoor Group oo dhan inaan salaamo. Madaxooga ugu horeeyo Sarjan Cumar Kaliil ugu horeeyo ayaan salaamayaa, abwaanadeydaan salaamaya, musicianyada, dhammaan asxaabteyda oo dhan baan wada salaamaya. Fariinta aan yani u gudbinayo ummadda Soomaaliyeed waa isuga ya hadba wixii cusub iyo sidii aan idiin raaligelin lahaaba waan idinku maqanahay baan leeyahay anigu.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ka wareysanaynay Deeqa Ciise Duhur oo iyadu ka mid ah fanaaniinta dhallinyarada ah ee ka soo baxday dhowaan Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aan u malaynayo fankeedu inuu idin qanciyey. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, waa Calisanyo idin leh Aniga iyo farsamo yaqaanadayda faraha badan leh ee halkan jooga oo ay ka mid yihiin Shiine, Samatar iyo Afgooye, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsantay.
Adigaa mudan.
Jacaylka rafaadshay rubadayde, qalbiga ruuxaye, wadnahana rigrige, raranka dhiga raarta ubadayde, rafiiqiyo ehelba iga reebe, ku raaja, ku raaja hadamaadu roonaan, ku raaja, ku raaja hadamaadu roonaan. Jacaylka rafaajay rubadayde, qalbiga ruuxaye, wadnahana rigrige, raranka dhiga raarta ubadayde, rafiiqiyo ehelba iga reebe, ku raaja, ku raaja hadamaadu roonaan, ku raaja, ku raaja hadamaadu roonaan. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, rusha naftaydaad rajow tahay. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, rushee naftaydaad rajow tahay. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, rushee naftaydaad rajow tahay. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, rusha naftaydaad rajow tahay. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, rushee naftaydaad rajow tahay. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, rushee naftaydaad rajow tahay. Naftayda riyada rugta u noqotee, sidii ramadalay u reemayse, ragaadka jacayl la roobinayse, riixaantu sidee rabasta odaa kuu riyaaqde, kuu riyaaqde hadmaadu roonaan, kuu riyaaqde, kuu riyaaqde hadmaadu roonaan. Naftayda riyada rugta u noqotee, sidii ramadalay u reemayse, ragaadka jacayl la roobinayse, riixaantu sidee rabasta odaa kuu riyaaqde, kuu riyaaqde hadmaadu roonaan, kuu riyaaqde, kuu riyaaqde hadmaadu roonaan. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, rusha naftaydaad rajow tahay. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, rushee naftaydaad rajow tahay. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, rushee naftaydaad rajow tahay. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, rusha naftaydaad rajow tahay. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, rushee naftaydaad rajow tahay. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, rushee naftaydaad rajow tahay.
Isaganu raroonka reer sanle, runtii jirta hadalku kama rayste, hariiqi wadnaha nafta ribatool, ilmada, ilmada ragax tiri u roonow, ilmada, ilmada ragax tiri u roonow. Kalgacariiray bay rigaaxayo, isaganu raroonka reer sanle, runtii jirta hadalku kama rayste, hariiqi wadnaha nafta ribatool, ilmada, ilmada ragax tiri u roonow, ilmada, ilmada ragax tiri u roonow. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, ruusha naftaydaad rajow tahay. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, rushee naftaydaad rajow tahay. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, rushee naftaydaad rajow tahay. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, ruusha naftaydaad rajow tahay. Ralliyaanahay qoys xalaala rabtee, rushee naftaydaad rajow tahay.